Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa yeesha maantii kulankoodii caadiga ahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoominaya kalfadhigii labaad kulankiisii sagaalaad ee Golaha Shacabka. Anjadihiisuna uu ahaa qaybinta hindise sharciyeedka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale hindise sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaana dood ka yeeshay sharciyadan loo soo gudbiyey. Gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo sidoo kale xasaanada ee mudanayaasha Golaha Shacabka Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo qaar ka mid ah xildhibaanada soo xaadiray kalfadhiga Golaha Shacabka ayaa sheegay in muhiim ay tahay islamarkaana mudanayaasha Golaha Shacabka laga doonayo inay ka shaqeeyaan shuruucda muhiimka u ah dalka.
Waxaa laga yaabaa kuwa anigu aan soo jeedin si aan soo jeedin loo qaato, laakiin aqlabiyadda golaha ay ku ansaxdaa. Taa midaas taasaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inuu sheego, Shariif uu sheegay qodobka 112 ee xeeroosaadka Golaha Shacabku wuxuu sheegayaa qaabka xeeroosaadka wax looga bedelayo.
Xeeroosaadka aan ka hadlaya yani xeeroosaadka, guddoomiyahu, haddii la dhaho qaarna ha lagu dhaqmo, qaarna ha lagu dhaqmin, haddii u kaadi saaxiib, qaarna ha lagu dhaqmo, qaarna ha lagu dhaqmin, haddee ma soconayso. Arrin adigu ku khusaysaa jirto. Xeeroosaadka waxaa ku taalla 12-ka iyo barka ama 6 saac iyo bar salaad duhur in la aado. Shirkan waa iska wadaa, ma joojinaysid. Qadiyaddaasaan rabnaa marka in wax laga qabto maanta ugu horreysa 6 saac iyo bar. Haddii ninkii tukanaya isaga u taallaa.
Qodobo muhiim ah oo xildhibaanadu inay ogaadaan ay tahay, si gaara u ogaadaan, isaga iyo guddoonkii soo alifayba waa u mahad celinaynaa. Marka sharcigu shaqeeyo, bini aadanka oo dhan wuxuu u baahan yahay sharcigu inuu shaqeeyo. Marka anigu xataa maanta ma qabo inaa xaadiriinta joojisaan, sababtoo ah baarlamaankani inuu shaqeeyo weeyo, sidaa maanta uu u yimid mar walba u yimaado. Haddaad marka marna soo qaadaan marna debcisaan, annakuna waa debcinaynaa. Marka horta anigu waxaan taakiidinayaa, aad iyo aad u ammaanayaa in maanta baarlamaanku isi saxay oo weliba mas-uuliyadda laga rabana isku dhiirigeliyey. Aad iyo aad baan taa idinku ammaanayaa guddoonka oo dhan. Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku issaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaan oo sharci baa noo keenaysaan, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato maantao dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo oo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama
Waaye sharcigaas oo ah hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Fadhigii hore markii la qeybinayey ee khaladaadka uu soo galay, wasiirkan meeshuu ka akhrinayey, hadda waa la soo saxay oo kii rasmiga ahaa oo hadda la qeybiyey. Akhriska koowaadna wuu maray, laakiinse wasiirku wuxuu sheegay in lala akhrin doono sharcigii baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey ee ahaa money laundry. Marka sharcigi lala akhrin lahaa, maadaama annaga guddiga maaliyaddan aan nahay, sharciga lala akhrin lahaa in asagana lasoo daawaco si ay u fahmaan, waayo kanoo kale wuxuu noqonayaa xeer ku lifaaqan xeerka hore ku lifaaqan buu noqonayaa, waana isla socdaan, waana is saameynayaan. Marka markii hore aan bilaabeynana doodiisu waxay ahayd in sharcigaas iyo sharcigan ay iswaafaqayaan, in la isla akhriyana ay tahay horena loo ansixiyey. Marka xeerkaas xeerka lagu lifaaqi lahaa in aan lala akhrin lahaa in la keeno, taas waa qodob.
Gudoomiye, mudanayaal, siduu walaalkeen Cabdisamed noogu akhriyey si faahfaahsan waaye, laakiin la jiifyaana bannaan ayaa meeshaan ka jirta. Baarlamaanka tabasho badan oo badan oo badan ayuu qabyaa, wuxuuna ka qabyaa waa guddoonka qaabka ay wax u maamulayaan. Sababtoo ah tusaale yar baan idin sheegayaa: xildhibaanka baarlamaanka dhexdiisa wuu ka bilaabi karaa mooshin uu sharci ku curinaayo ama uu ku diidaayo oo muxuu ahaay ajandihiis wax looga beddelayo. Halkan waxaad la socotiin aniga Daahir ah, xeer hoosaadka 21-kii qodob markii muxuu ahay la qoraayay inaan mooshin keenay, aan u dhiibay xogeeyaha, xogeeyaha guddoomiyaha uu sii dhiibi. Maanta meelas ku sugan yahay iyo meelas ku dambeeyo wallaahi inaanan garanayn.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kulanka golaha ayaa tilmaamay in laga soo shaqeeyo hindise sharciyeedka loo soo gudbiyo golaha, lana soo xaadiro fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyin badan u baaqday koram la'aan.
Arrintan doodii hadda xildhibaanada, xildhibaan kasta wixii ku jira inuu sheego xaq buu u leeyahay, fikrid inuu dhiibo xaq buu u leeyahay. Laakiin hadday noqoto ajento meel ku hadday noqoto 275 xildhibaano ah, waxay noqonaysaa dood aan soo ururaynin. Marka aniga waxaan soo jeedinaa xildhibaano badan oo aad u sharo badan oo hadalka ku qorana jira, Maxamed Cabdiraxmaana ka mid ah, Sareeda ka mid ah, Casho Koosa ka mid ah. Laakiin maadaama ajentihii noqday jaanta rogu noqday, salaadiina la joogo, waxaan rabaa haddii istoosintii yaraydi maaragtay nala faagatay, ajendaha maalin waa ka dhigan karnaa, maaragtay in waxyaalaha qaladaadkana laga hadlo waa ka dhigan karnaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa dadkii xildhibaanadii harsanaa inaan dib u dhigano. Aniga xildhibaanada iskumid ay noo yihiin, sharaftooda waa ilaalinaynaa. Anagu dhammaanteen waxaa lanooga baahan yahay ajendaha aan maalintaas ka dooday inaan xoogga saarno, shuruucdeen aan ilaalsano, intaasaa muhiim ah. Xildhibaanadii harsanaa, raalli ahaada, waa 6 saac bar. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, qodobadii hataan isla garanay, heer hoos waa qiibsanay, shuruucdii waa la qiibiyey, barnaamijkii buraarujintii heer hoosaadka waa dhegaysanay, xildhibaanadii maaragtay aragtadood waa dhiibtay intii ka gaartay, inta kale anigaa idinka qabsanay. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, raalli ahaada, fadhigeena maanta waa xirinaynaa, waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.